Gobolladaas aan degannahay degmooyinaa ku yaalla, tuulooyinka ugu badanaa ku yaalla, innagaa degan. Waxaana naga xuquuq badan jufo Hawiye ka tirsan ama jufo Daarood ka tirsan ama jufo ka tirsan Dir. Maxay tahay? Wax kale ma aha, waynu seexannay oo keliya. Maamahyaha Soomaalida xikmad badanaa ku jirta. Ma xasuustaan maamaha odhanaysa "Ninkii seexdaa siciid dibi dhalaa"? Wax kale ma ahayn, haddaad huruddo inuu saca dibi dhalaayo lagama wado. Laba nin ayaa meel wada joogay, labaduba waxay ahaayeen xoolo dhaqato, labadoodana waxay wada lahaayeen sac xaamilka sida ayuu mid walba lahaa. Ilaahay wuxuu isku soo aadiyey inay maalin wada dhalaan. Midkood wuu soo jeeday, wuuna khiyaano badnaa, midkoodna waa hurday. Kii soo jeeday saciisii wuxuu dhalay dibi. Haddii saca dibi uu dhalo, dibigu ma tarmaayo, dibiga ma tarmaayo. Guriga waxaa lee kuu joogaa usu keligiis, laakiin waxaas awood u leeyahay inay sacyaasha kale kuu boodboodo, deriskaana ka helay oo sacaaga dibi kuu boodo deriskaa ka helay. Dadka doorada dhaqdo, annaga jareerta doorada aad u dhaqanaa, deeq ma isku wareeriyaan, sababta deeq deriskaa laga helaa. Dooraa rabtaa inay kuu dhasho. Marka muxuu sameeyey? Dibigiiyuu qaaday siciisa dhalay, wuxuu ag dhigay sicii kale. Wuxuu ka soo qaaday ilmaheedii, wuxuu soo ag dhigtay tiisii. Kiyaa hurdada ka soo kacay, wuxuu dhahay: "War haye, war maasha Allah, haye, maxaa la dhihi jiray, sacaaga dibi u dhalay, anna sacayga waa kaasa." Markaasaa wuxuu weydiiyey, "Oo sacayga see dibi ku dhalay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ninkii seexdaa sicii dibi dhalaa." Labada nin mataqaanaan aan hadda sheegaay, midna jareer waaye, midna jileec waaye. Annaga hadda waa jiifnaa. Marka sacayna maxas dhali rabaa? Dibi. Dibi ma tarmaa? Ee walaalayaal, indhahaan kala qaadno.